Warbaahinta dalka Hindiya ayaa si weyn u faaqidaysa dhacdo aad loola yaabay oo ka dhacday gobolka Karikaal ee dalka Hindiya, kadib markii haweeney lagu magacaabo Jiisag Yaraani Victory xabsiga loo taxaabay, iyada oo ku eedaysan inay dishay wiil 13 jira, kaas oo ah arday wax la bartay gabadh ay isku gada yihiin oo ay dhashay haweenaydaasi. Haweenayda dilka wiilka ku eedaysan ee Jiisag Yaraani Victory ayaa la sheegay inay masayr aawadii sun u qooshtay wiilkan oo ahaa hormoodka fasalkiisa, isaga oo dhibco badanna kaga sarrayn jiray gabadha ay hooyadaasi dhashay oo ay ku wada jireen loolanka waxbarasho ee fasalka dhexdiisa. Muuqaallo laga helay kamaradaha waxduuba ee dugsiga ay dhacdadani ka dhacday ayaa muujinaya haweenayda dilka oo iska dhigtay in ay dhashay wiilka dhintay, iyada oo laba dhalo oo cabbitaana ugu soo dhiibtay ilaaliyihii ama waardiyihii iskuulka. Waxaana uu wiilku cabbay sharaabkii loogu sheegay inay hooyadii u keentay, isagoo intaasi kadibna bilaabay matag, isaga oo sii wadan kari waayey xiisadihii fasalka. Waxaana taasi ay keentay in dugsiga fasax laga siiyo si uu u tago gurigii waalidkii. Ha yeeshee xaaladda ardaygan sumaysan ayaa ka sii dartay, iyadoo intaasi kadibna loola cararay cisbitaalka magaalada Karikaal, isaga oo geeriyooday maalin kadib markii uu sunta qurqurhiyey. Waalidkiisa oo ilmahoodu u warramay ka hor intii aanu nafbixin ayaa bilaabay inay baadhaan kamaradihii dugsiga, iyaga oo soo helay haweenayda iska dhigtay in ay tahay hooyadii, taasi oo noqotay Jiisagriyaan Factory oo da'deedu tahay 42 jir, taas oo dhashay gabadh ay wiilkan tartan waxbarasho ku wada jireen. Booliiska deegaanka dhacdadu ka dhacday ayaa xabsiga u taxaabay haweenaydii dilka ka dambaysay, iyaga oo xaqiijiyey inay iyadu tahay ruuxa dumarka ah ee wiilka dhintay u keentay cabbitaanka sunta lagu walaaqay. Dhacdadan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay waddanka Hindiya. Wiilka xariifnimadiisa eersaday ayaa ahaa fasalka siddeedaad ee dugsiga sare, wuxuuna ahaa nin ku caan ah maskax badnaan iyo waxbarasho jacayl aad u sarreeya, isaga oo mar walbana kaalmaha hore ka ciyaari jiray wax kasta oo ka dhex socda heerarka waxbarasho ee uu soo maray, taas oo ugu dambayna sabab looga dhigay dilka sida maldahan loogu maleegay. Dad badan oo ka falceliyey dhacdadan la yaabka caalamka ku noqotay ayaa ku baaqay in la ilaaliyo ubadka ku jira goobaha waxbarashada, maadaama ay la kulmi karaan dhacdooyin aad u daran, kuwaasi oo kaga iman kara dad aan marka horeba cadow loo aqoonsanayn, balse arrimo jira aawadood ugu kici kara falal la mida ta hadda ka dhacday gobolka Karikaal. Hindida ayaa bulsho ahaan lagu tilmaamaa dad aad u hinaaso badan, iyada oo marar badana dalkaasi laga soo wariyo dhacdooyin wada la yaab leh, kuwaasi oo naadir ku ah caalamka intiisa kale. Tan ayaana loo sababeeyaa laba arrimood oo kale ah dhaqanka iyo caadooyinka dalkaasi oo isugu jira 100 nooc oo kala gedisan, iyo weliba tirada dadka Hindiya oo aad u badan. Balse waxaa ilaa hadda dad badan anfariir ku noqotay in hooyo wax dhashay fal xaasidnimo kula kacdo wiilkeeda oo kale ah.